Badan ee hortayda fadhida, madaxda qaranka ee hareerahayga fadhiya, safiirkeenna idman ee dowladda aynu saaxiibka nahay Etoobiya inooga wakiilka halkan fadhiya, iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay maalinta sharafta mudan ee ah maalintii aynu 26 jirsanay, si aynu u ilaashanno midhaha gobonimadeenna iyo la soo noqoshada xorriyaddeenna. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada halkan fadhida ee dhalinyarada ah iyo madaxda safaaradda iyo jaaliyadda ee soo qabanqaabiyey inaynu caawa noolayno maalintii gobonnimadeena aynu la soo noqonnay ee aynu dib uga soo baxnay calooshii madoobeed aynu 60kii ku dhacnay oo aynu 30ka sano ku jira aynu dib uga dhalannay oo aynu caawa u dabaaldegayno. Dhallinyarada iyo madaxda soo qabanqaabiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.